Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanahani, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa reerkii Murursada ahaa oo wax allaana naf iyo maal waxay hayeen diyaarad la fuulay oo yidhi Al-Shabaab baan kula diriraynaa, macaa hargahoodii qaatay, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, Siciid Qurux, oo ahaa doorasho dimuqraadi aan samaynaya, oo maanta barida dhulka lagu dhuftay, la tusayna inaan kataarka Master Juxa uusan doorasho ku qaban karin, Nugaalna uusan qabaan oga noqon karin. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beesha Xawaadle hogaamiyaasheedii oo lacag duldhigay madaxyada Al-Shabaab, sida Cali Dheere iyo waxa lamidkaa, Fuaad Shangole iyo ragga lamidka Axmed Diiriyey lacaga duldhigay. Haddaa arki maqli jidhay, Maraykan baa lacag duldhigay Al-Shabaab, Xawaadlaa duldhigay baa hadda timid, ayadana waa dul istaagi doonaa. Mudulood ama nimankii la odhan jiray Abgaal oo meelahaas ilaa hadda Cadalo boorka karinaya iyo aageeda boorka karinaya, siiga dalluun kicinayana, ayaga iyo digirtoodina wuxuun baan ka odhan doonaa, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa nimankii Murursado ahaa. Naf iyo maal waxay haysteen shalay bay diyaarad la fuuleen, waxay kala degeen Beledweyne, halkaa iyo Maxaas bayna usii lugeeyeen, Ceel Buur bayna u socdaan. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: waa tabar yar tahay dagaal loogama tago, dagaal waa tabar yar tahay loogama tago. Murursada horta reerkaasi reer yara ahaado, laakiin sida intaan taarikhda ka hayo niman dagaalama waa yihiin. Waxaana kaaga ah markhaanti kaaga filan shalay inay waxay haysteen diyaarad yarah bay u qaadee, diyaaradooda inay cabbaysteen. Kuwii suuga gatee dhisabanada boqolaalka ciidan militariga Soomaaliya haafkood ahaa inay gagabanayaan, hadba musmadax kula jiraan. Murursadoo dhowr gaari iyo xoogaa diyaarad raaci kadha, diyaarad waa dareemi kadhaa, diyaarad ciidan iyo tignika iyo wax inta la saari kadha waa dareemi kadhaa. Diyaarad xooga ay qaado ayagoo haystana inay waxoodiiba diyaarinta la fuuleen, dhaqaaqeen oo baashi kala degeen oo dheheen waxaa noo ballan Ceelbuur. Ninka ragga ah waa kaa, ninka dagaalku dhabka ka yahay waa ninkaa wey. Anugu ninka ragga ah aan arko inuu dagaal dhab yahay cimaamad Ismaail Murursade cimaamadooda lama haysan karo. Ogowna hadda Murursade niman sahlan maaha. Nimankan haddii Alla kuu roo yahay hiraabkaa qariye oo bustaha saare UNC jamhaddii la ohan jiray ee ay ku faanaan Hawiy oo dhan, UNC, UNC, UNC u leeyahay. Cali Wardhiigley yada aasaastay, Cali Wardhiigley oo nink muxuu ahaa Murursada ba aas-aaskeeda samaynteeda lahaa. Caydidii waa loo dhiibay, kaxee baa liyi. Waxaa ninba ninkii kow lahaa nin Murursadaa bu ahaa oo waxaasu keenay oo Hawiyaba jabhadda UNC u sameeyey. Murursada niman sahlan maaha. Shalay waxay muujiyeen Murursade dadnimadooda shalay muujiyeen. Ninku wuxuu heli karo, sida haddaad aaka heli kadhid iyo haddaad bistoolad heli kadhid iyo haddaad toorey heli kadhid, wax allaale waxaad heli kadhid waa inaad goobta dagaalka la tagtaa. Nimankaasi waxay shalay heli kareen diyaarad bay la fuuleen, Beledweyne kala degeen, dhulkeena sii mareen, ilaa Maxaas bay sii socdaan. Ninnimo dagaalku waa kaa, ninka dagaal ka go-an yahay waa ninkaa. Laakiin 100 baroon haddaa wadatid, 100 technica iyo 100 bahalkii, laakiin aan dagaal uusan dhab kaa ahayn, dhimashada aadan rabin, sida haddii Alla ku reeyo walaalkaa Abgaal baa hadba inta dhaqaaqdid meesha la yihahdo Cadale boor ka kicisaa, boor iyo siigo, qiiqa digirtuna waa isqabsadaa, qiiqa digirtu waa isqabsadaa. Marka nimankaasi Murursada cimaamadooda lama haysan karo, waa dhaqaaqeen, dagaalku inuu dhab ka yahay bayna muujiyeen. Maama gabay Soomaali, gabay baa waxaa ku jidhay, gabay uu Khaliif Sheekh Maxamed Turiya waxaa ku jidhay: mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan, mintid farayar mirihii badani kama macaashaan. Hadduu reerku yar yahay laakiin raggu uu mintid yahay oo rag isku hilbadiriraya yahay, si kastoo mawjado ciidan iskaga hor yimaadaan ka macaash mahayaan. Mintid farayar mirihii bataahi kama macaashaan. Murursada waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, dadnimadiinaana tusteen, kuwii idinka badnaayo aaggiina boorka karanayaad soo dhaafteen, waxaad heli kadheen iyo waxaad haban kadheen macaa hargihiinii baad diyaarad soo saarateen. Waa intii gobonnimada iyo ninka lagu yaqaanay, xaashaa wajuuda, cimaamadiina waa idin saaray. Anigu dagaal baa inoo ballana, guul baan idin rajaynayaa adduunya aakhiraba, guul gaamurtay oo aad dhulkiini ku xoraysaan baan idin rajaynaya ilaa Ceelbuur, weliba 40-ka xabood zublaha ahaa oo idinla deganaana inaad xoraysaan baan rajaynaya. Allah idin karaameeyo, Allah idin guuleeyo. Awalba Hawiye foolaadkiisa ahaydeen, iskaba yaraada oo iska tabardarnaada, laakiin Hawiye foolaadkiisa ahaydeen. Guulaystaan idin leeyahay, dhabarkaan ka dharbaaxay, ducada boqorkuna waa idinla socotaa. Guulaysta, horay u socda. Intaasaa Murursada kaga hadlaya, kaga haraya. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaaga waxaa weeye.
Beeshii u horreysay ee inta hadasho tiraahda Axmed Diiriye, Cali Dheere, Faashan Golo, Mahad Karatay, lacag baan dul dhignay, yaa soo dilaya? Xawaadlay noqota. Wiilkii laandheeraha ahaa ee Cali Jeyte ahaa ee mujaahidka ahaa ee abaanduulaha guud ee beelaha Xawaadle ahaa ee guddoomiyihii gobolka Hiiraan ahaa, ahna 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 la baxay, Almujaahid Cali Jeyte oo hadlaya wuxuu yidhi sida tan.
Odayaada, waxaan rabaa in gabadha laga dilo Shabaab oo habarta laga dilo oo midka aad qaraabada dhow tihiin ee aad og tihiin inuu Shabaab yahay in la dilaan u baahanaano. Ma la dilayaa? Hadday saas tahay, waryaada, 60 jir baanahay, intaad dhufaysa ku jirteenna waa idinkula jireen. Dagaalka ma gelayno? Dhab ma naga yahay? Yaa hadduu dhab naga yahay, waxaan u baahanahay inay run naga noqoto. War dawlad dhammaaba oo lagu kicinaye, adinkoo woona dhihi kara dhulkiinniina jooga, waxaanoo beeka emana wata. War intiinna haddii qofba qof Shabaaba dilo, Shabaab oo dhammaana ma ugudiino. Nin walba nin Shabaaba inuu dilaan rabaa. Nin idin ka badan laydinkama rabo. Nin kasta inuu nin Shabaaba soo dilo.
20 aniga ugu qor.
Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila, hadda ma lees maqlaayo, yaa qoortayda haysta oo madaxiisa ama xiniyihiisa soo laalaadinaa keena $5,000 waa. Amiir qofkii soo dila, kuwa amiir maya, waa tuuge. Amiirulmu'miniin waxaa la yidhaahdaa dadkaa saxaabaha u fiicnaa, kuwa laakiin ay u ekaysiinayaan ninkii soo dila $10,000 waa. Cali Dheere iyo kuwa la mida ninkii soo dilaana 25,000 waa. Yaa shaqaysan kara oo abaalna annaga na erga kara, abaalna yaa na erga kara, aakhirihiisana beeru fala kara, jiilaalkana ka soo bixi kara? Hadda nin weyn baan ahay, oday baan ahay, mas-uulna waan ahay. Been inaan ku hadlo waxay u kalifi karaa ma jiraan.
Car hadda waa car, car yaa Hawiye ah oo sida Cali Jeyte u hadla. Car yaa Hawiye ah, yaa Hawiye ah oo magac Hawiye sheegta oo sida Cali Jeyte u hadla. Waagii la helo ama jawaabtaas la helo, waagaa jawaabtaa heshaan ila soo wadaaga. Laandheeranimo taa. War madaxiisa keliya, isagu waa culus yahay, uuskiisa ha soo qaadanayo qurunkiisa ebi, madaxiisa ii keen, lacagtana gacantaan kaa saaraya. Laandheeranimo. Ninkaa dagaalku dhab bukay, ninkaas waa shaksiga dagaalku dhabka ka yahay. Dhab guulaysaan leenahay. Haddee beesha Xawaadle ayagu ka hadal uma baahnaye inaan ii sheego, nimankaasi waa la caan caan dhalay. Markii la yidhaahdo role macnaha role modelka Soomaalida, role model yaa Al-Shabaab dharbaaxi kara, Xawaadlaa kuusoo baxaya. Maanta haddaa Google ku qodhid role model yaa Al-Shabaab dharbaaxi kara, haddaa maqashid, Xawaadlaa soo baxaya, Xawaadle. Nimankaa marka sii hadal uma baahna, guulaystaan leeyahay. Dharbaaxooyin badan waa la maqan yihiin meelahaasu kii Calidheeraha idinka qanuudaya. Waxaan sugnaa waa wiil Xawaadlaa madaxiisa bac inta igu soo xira, lacagta waxbaan ka bixinaya. Cali Jaytow, ila soo hadal maalintay madaxyadan la keeno, lacagta qaybteeda igu soo qor, miiska iga saaranta, miiska iga saaranta, intaa igu soo qodhid, miiska iga saaranta. Halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale, intaan Abgaal u gelin, Abgaal waa usoo laabanaya. Intaan u gelin, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, waa Siciid Quruxe, maalin dhaweed baa la taliyey. Maalin dhaweyd anugu in badan waa taliyaa ragga, nin ragga waa la taliya, lakin horta Siciid Deni hal ciladuu leeyahy, ciladuu leeyahy waxa wey, wax kala maaha. Ninkaasi ilaa ay qac ka yeedho, qac uu derbiga madaxa ku dhufto, ma soo tala ma qaato, tala ma qaato. Si kastoo aad la talisid, war waxaan ka joog ha tidhaahdid, tala qaadan mayo ilaa uu derbiga madaxa ku dhufto. Maanta wuxuu diray guddiyuu diray sagaalka gobol ee Puntland buu guddiyo u diray. Guddiyadaa diray maxay yihiin? Guddiyadii tirakoobka iyo doorashada iyo kormeerka doorashada, wada meelaha lagu qaban karo, saajinada lagu qaban karo doorashada, degmooyin hadday noqoto, hadday tuulooyin noqoto, meelaha doorashada lagu qaban karo, tirakoobkoodii, indhaindhayntoodii guddiyuu diray. Kuwii u horreeyey ee uu Nugaal u diray, Nugaalku u diray Sunna Chief, degmada Sunna Chief le agteedaa lagu qabta. Wiilal baa inta qabtay oo baabuurtii kala soo degay oo dharbaaxo kala daalay.